Munaasabadda bisha Ciidulfidriga ayaa si weyn maanta loogu xusay guud ahaan geyga Soomaaliya, gaar ahaan degmada Tani Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxayna dadweynuhu isdhaafsanayeen hambalyo iyo erayo sida ciid wanaagsan, ciid mubaarak iyo kuwo kaloo badan. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada oo wejiyadooda farxad laga dheehanayo.
Ciid wanaagsan oo Ilaahayna siiyey. Waxaan dhilan wallaahi waanu ku faraxsanahay 100%. Waxaan rajaynayn doon maalin kasta Ilaahay farxaddan camalna siiyo. Wallaahi farqi badan oo dhexeeya maanta. Waan qofka sakiirta waa faraxsan yahay, macal kabiirka waa faraxsan yihiin, laakiin waxaan sii dhihi lahaa inta maalin kasta farxaddan Ilaahayna siyaasi jeclaa lahayn. Ciid wanaagsan, ambali ambali.
Ciid alfajri, ciid wanaagsan. Ciyaalkana si fiican ay u iidayaan. Baalkan wiifow ayaa la yidhahdaa. Halka cunugna waxaa lagu saaraa 1000 shilin ilaa iyo daqiiqadooyin kadibna magaaladooday galaan, si fiican ay u ciidaan.
Kum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Cabshir Salamaal Xuseen oo joogo magaalada Joor, gaar ahaan xaafadda saddexaad, suuqa caanaha. Waa maanta waxaa iskugu imaani inaa mootooyinkaana kariinuunay ilmaha 5,000, 4,000 habka si loo helo ayaa ka qaadanaya.
Maxaa dareemaysaa marka?
Waxaa dareemaa farxad aad u weyn, sababtoo ah ciid lamid eh oo akrambo wasaanoo kale oo hal mar muslimiinta oo hal mar oo isku wij afar noqdaan ya wasaanoo kale wili ma u arkanbo ciid wasaan eh.
Maxaa rajaynaysaa?
Walaa waxaa rajaynayaa ciid saano ciid kale inay saan le noogu imaado.
Si kastaba ha ahaatee, damaashaadka iyo farxad ahaan ay isdhaafsanayaan bulshada ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xalay bilatay bisha Ciidulfidriga, inkastoo ay ciidani ka duwan tahay kuwii hore maadaama ay kusoo beegmatay marxalado adag, haddana bulshadu ma aysan hakinin mashxaradooda. Kullu caam wa antum bilkhayr. Nuur Maxamed Macalim Nuurshiine, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada Jowhar.